Guddidii culamada ahaa ee loo saaray inay la socdaan ama ay u kuurgalaan xaaladda shirkadda xawaalada ee Qaran ayaa warbixin ka soo saaray ilaa iyo haatan meesha ay wax marayaan. Shir jaraa'id ayay ku qabteen magaalada Dubai ee wadanka Isutaga Imaaraadka Carabta, waxaana warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan.
Guddigii culimmada ahaa ee loo xilsaaray shirkaddii xawaaladda ahayd ee Qaran Express ayaa habeennimadii xalay ahayd waxay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Dubai ee dalkan Imaaraadka Carabta, halkaasoo ay kaga warbixiyeen marxaladihii kala duwanaa ee shirkaddu soo martay, qaabkii loo xilsaaray arrinkan iyo guddi samayntani, iyo halka ay u marayso guddigii loo xilsaaray, iyadoo sidoo kalena ay warbixin guud ka bixiyeen wixii u qabsoomay. Waxaana ka mid ahaa shuyuukhdaas loo xilsaaray guddiga ahaa oo saddex ka koobnaa Sheekh Cabdirasaaq Aadan, Sheekh Maxamed Cabdi Umul iyo Sheekh Maxamed Cumar Derir. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa shaqaalaha xawaaladda Qaran Express, guddoomiyaha xawaaladda Cabdiqaadir Cabdikariin iyo guddoomiye ku-xigeenka. Sidoo kale isna waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha guddiga loo xilsaaray dabagalka hantida shirkadda Qaran Express. Waxaana halkaasi khudbado kala duwan ka soo jeediyey oo ay ka warbixinayaan howlihii loo diray iyo sidii ay wax ugu soo qabsoomeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdirasaaq Aadan oo ka warbixiyey qaabkii loogu doortay guddigani iyo sida ay u aqbaleen iyo marxalaha kala duwan iyo wixii u qabsoomay.
Marka haddaan ku hormaro taariikhda qadiyadan, inta aanu gacanta kula jirnay hawshan markiina loo soo gudbiyey, waxaan filayaa waxay ahayd bishii March sanadkan hadda aynu ku jirno 2012, markay qeyb walaalaha saamileyda ah ka mid ah iyo ragga maamulkii shirkadda Qaran Express rag ka mid ah ay labaduba naga codsadeen in aynu ka culimo ahaan qadiyaddii Qaran aynu galno oo bal wixii laga geli karo qadiyadaas ama sharci ahaan ama nasaa'ix iyo caqli ahaan inaynu ka galno. Ay naga dalbeen walaaluhu bisha March bay ahayd. Ragga dalabka uu ku socday ee culimada ah saddex nin bay ahaayeen, aniga oo hadlaya oo ah Cabdirasaaq Aadam iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir. Qadiyadaas waanu ajiibnay innaga, culays kasta ha nagu ahaato, maxaa yeelay mar haddii hanti dad walaalahe muslimiinihi ay leeyihiin waxun laga badbaadin karo caqlan wa sharcan, arrintuna ay taagan tahay war bal sharci ahaana noola eega, wixii aad ka geli kartaana maaragtay nagu saacida. Waxaan aragnay inay tahay waajib sharcigana saaran inaynu arrintaas waxaanu ka geli karno aynu ka galno. Sidaas baanu qadiyaddii ku gallay. Kulamadii ugu horreeyey waxaynu ku yeelanay magaalada Nairobi, waddanka Kenya, 8-dii ilaa 13-kii bishii Abriil 2012, halkaas oo aanu kula kulannay rag ka mida walaalaha shirkadda maamulkeeda hayay, gaar ahaan afar nin oo ka mid ah. Halkaas baynu isku xog wareysanay oo aanu wixii aanu u baahnayn oo ku saabsanaa qadiyadda iyo xogaalnimadeedii aynu kaga qaadanay. Gunaanadkii waxaa ka soo baxay kulanka Nairobi dhowr arrimood baa ka soo baxay, oo tan ugu horeysa ay tahay si qadiyadan loo hubsado oo annaga laftayada si aan si majhuula aanan ugu gelin, in ay daruuri tahay in shirkadda loo diro xisaabiye madax bannaan si yacni maaliyad ahaan shirkaddu meesha ay marayso iyo meesha ay kasoo bilowbatay warbixin daqiiqa si aan uga helno. Waxaa daruuri noqotay in audit maaragtay ama muraaqib maali ah, mudaqiq maali oo khaariji ah, in aanu xagga yaga culimada uga dirno. Sidaas baanu waxaan ka dalabnay walaal nin walaalaha ka mid oo la yidhaahdo Maxamed Bile in uu ku sameeyo shirkaddii xisaab xir si aan xaaladeeda maaliyadeed meesha maraysa aan u ogaano. Arrintii wuu naga ajiibay, isaguna xisaab xidhkiisii wuxuu soo dhameeyey 15-kii May 2012. Waxaanu qaadanay wixii warbixin ahaa oo dhan dhinac walba shirkadda wixii khuseeyey. Bacda Fatra oo aanu ururinaynay wixii xog ahaa oo liqaa'aad guud iyo kuwo gaaraba aanu la yeelanay ragga walaalaha ah, waxaa noo soo baxay maca muxaasibkii iyada uu nala joogo Maxamed Bile, waxaa noo soo baxay hantidii shirkadda ay lahayd in ay u qaybsan tahay qaybo. Qayb runtii khasaare ahayd, statementigana ku cad, oo khasaare cad ahayd sharcan oo saameynaysa dhammaan saamiyada shirkaddu ay ka koobnayd, iyo qayb ku xaniban wakiilada shirkadda iyo maamulka ku maqan oo u baahan in la soo celiyo si loo xisaab mariyo, xuquuqaha dadkii lahaana loogu celiyo, iyo qayb u baahan xaqiijin sharciya in lagu sameeyo oo cases ama qadiyado dhacdooyin dhacay oo u baahan si sharciya in maaragtay loo sugo ama loo ithbaatiyo ilaa qadiyadaasu meesha ay ku biyo shubato marka dambe ay caddaato, iyo qayb wakiilada iyo maamulka ka dhaxeeya oo ay isku hayaan, wakiiladuna si wax u sheeganayaan, maamulkuna uu si wax u sheegayo, taasoo u baahan in lagu garbaxo shareecada Islaamka isagana yimaado, iyo qaybta ugu dambeysa oo hanti maguurta ah oo haddaba gacanta lagu hayo ee nool, sida guryaha maaragtay saddexda ah ee midna uu ku yaallo, ma garanaysa, Hargeysa, midna uu ku yaallo Muqdisho, midna uu ku yaallo Maraykanka.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo faahfaahin ka bixiyey qaabkii ay ugu hirgashay iyo sida ay shaqada u qabteen iyo dadka Soomaaliyeed ee hantida ku lahaa shirkadda Qaran Express. Waxaana sidoo kale ay halkaasi lagu soo bandhigay in ay dadka hantidu ka maqan tahay loo baadigoobo si sharci ah.
Arrintaasi kadib waxaan jeclahay inaan baraarujiyo annaga ka culimo ahaan ragganaga hawsha galay. Intaa sheekhu soo sheegay waa wixii noo suuroobi karay. Wixii ka dambeeyana insha Allahu tacaala walaalaha waa isku dayaynaa, bal wixii aan la fududayn karno iyo wixii aanu kaalmo ka geysan karno iyo gacan xoolahaasi sidii dadkii lahaa ay ugu noqon lahaayeen, ama wixii baaba-ay ama khasaaray mooye wixii la badbaadin karo in loo badbaadiyo. Waxaan u aragnaa inay waajib sharciya tahay, laakiin hade ma nihin raggii shirkadda lahaana, ma nihin raggii shirkadda dhisayna, ma nihin. Gurmad unbaan kusoo gallay. Wixii tabartanada iyo awooddanadana intaas hadda aan soo gaarnay weye. Wixii intaa ka dambeeyana talooyinka iyo war sidaas yeela iyo sidaa yeela iyo wixii soo xarooda qaabkii xaq ahaan loo kala mudan yahay iyo kullu dalika insha Allahu tacala wixii tala ah waa ka dhiiban doonaa.
Isku soo wada duuba, shirkadda xawaaladda ee Qaran Express ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa ay guddigani ku jireen sidii xal loogu heli lahaa hantidii dadweynaha ka luntay iyo si sharciga loogu hagaajin lahaa, islamarkaasina qof waliba loogu raadin lahaa hantidii uu lahaa. Cabdirasaaq Shabcaan, Somali Channel TV, Dubai.